Suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay sare kac xooggan oo ku yimid qiimaha la kala iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, lo'da iyo geela. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in qiimaha xoolaha uu si weyn isu beddelay toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyadoo neefafkii hore lagu kala iibin jiray qiimo jaban hadda lagu kala iibsanayo lacag ka badan kuwii hore. Sare u kaca qiimaha xoolaha ayaa yimid kadib markii xoolihii laga keeni jiray deegaanada miyiga ay yaraadeen, maadaama roobabkii ka curtay dalka iyo biyaha webiga ay dib u soo nooleeyeen daaqii iyo ceelashii biyaha, taasi oo sababtay in xoolo dhaqatada hadda aysan qasab ku ahayn inay xoolo keenaan magaalooyinka si ay u helaan biyo iyo daaq. Ganacsatada ayaa sidoo kale tilmaamay in sare kacani uu sababay baahida loo qabo xoolaha maadaama la wajahayo munaasabadda Ciidul Adxa oo qayb weyn ka qaadata kororka qiimaha xoolaha ee suuqa magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in roobabkii da'ay ay sare u qaadeen tayada iyo caafimaadka xoolaha, taasi oo keentay qiimahooda inuu kordho. Waxay sidoo kale xuseen in baahida gudaha iyo tan dibadda ee xoolaha ay sii xoojisay sicir bararka ka jira suuqyada.
Saca hilibka waa 1100, qaalintu waa 900, saca irmaanka waa 1500, dibigu waa malyan 1000, dibiga xoogga leh waa 1800.
Qiimaha Aad iyo aad.
Mahaasay qiimuhu maraayaan. La socda.
Qiimaha lo'da in halkaas gaara maxaa sababay?
Qiimaha looda waxaa gaarsiiyey in looda turkilaayay oy loodu yaraatay aa qiimahaas gaarsiiyey.
Waa kacsan yahay, okay waaye. Doolarkan waxa dhan hadday yimideen waa xoolaha waaba kaceenbo.
Aad iyo aad.
Cirkay marayaan.
Maxaa la kala siisanaa neefka ariga maanta?
Neefka ariga waaweynka waxaa la kala siisanayaa 200, 150, saasuu kala maraya.
Oo doolar ayuu marayaa.
Oo doolar.
Maxaa sababaa is leedahay?
Waa diraacsaday xoolaha, Ilaahay khayr noo keenay. Marka arigii waa diraacsaday, arigii wadanka waa la kala guuray, wax saas ma joogaan.
Aad iyo aad. Xilligii abaaraha jireen iyo hadda ma qiimo kala duwanaa la kala iibinaya?
Waa kala duwan yihiin hadda, maasha Allah, hadda fiican. Xilligii abaaraha jireen lacagba ma joogo xoolaha, markaas hadda lacag bay mari waayaan.
Farqigaa u dhexeeya.
Haye.
Markii hore waxaas ay kaashaa socday.
Si fiican.
2 mil, 3 milna la dhihi jiray. Hadda neefta $200 laga soo bilaaba.
Aad iyo aad. Ariga miyaa mise lo'da?
Eriga waa eriga, eriga.
Ariga meeqaa neefka la siisanaya maanta?
Neefkiina waxaa la siisanaa 200 aa lagu leeyahay.
Oo doolar.
Waa neefka dhiig leh.
$200 ayaa la siisanaya.
Aa la siisanaa.
Maxaa sababay xilligii abaaraha iyo haatan maxay ku kala duwan yihiin?
Haddan kastoo aarnaa la heli, erigana waa kala sakeeday, erig saas ma joogo, safarka baa ku yaryahay. Marka saasaa ay arrinta ay ku noqotay. Eriga daaqsan oo wada doonta.
Aad iyo aad. Oo ma joogaa leedahay magaalada?
Ma joogo. Magaalada ma joogo.
Si fiican.
Marka neefkii la keeno dhiig lena lacagtaas jooga. Kan ka sii sokeeya oo dhaqaalkana waxaa joogaa $50, $80 meelahaas mari waayo.
Qiimaha looda la kala siisahaya maanta aaday inoogu gadmo weysaa, barwaaqaa joognaa.
Aad iyo aad. Neefka saca ama dibiga meeqaa la siisanaya?
Dibiga weyn oo hilibka oo dhoofinta haddii Ilaahay kuu ron yahay waa lacag 800, 900 gaarayso, ugu badnaan $1000 siiso weynaa, 800 noogu yar.
Aad iyo aad. Saca imisaa la siisanaya?
Saca adiga 500, 550. Saca dhaqaalka oo hilibka oo cadiinta oo duugta waxaa siiso weynaa 700 oo nadiif.
Aad iyo aad. Qiimahan maxaa sababay oo xilligii abaaraha ma jireen oo mase hadda ayay?
Qiimaha hadda alxamdulilah hadday noo fiican yihiin qiimaha hadda aad iyo aad noogu fiican yihiin 95%, maadaama roobkii guga uu noo bilowday oo dhulka biyo ah haysanay cagaar hortayna uu ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Laakiin abaaro ba anaa soo marnay sidaas haddii la iyo xoolihii oo yaraaday 90%.
Taas ayaa sababtay.
Taas ayaa sababtay in qiimaha ay kor aadaan.
Hashaas 1500, hashaan oo qabaarta 700, hashaas kale 1500. Sida u kala qiimada 3000, 2000, 1500, 1800, macniyadaasaa geel lagu kala iibsadaa.
Aad iyo aad. Marka hore qiimahaas maa la iibin jiray oo xilliyada abaaraha maxaa sababay?
Maya. Waa xilligii hore waxaa sababay lacagta kaashka wax lagu kala iibin jiray. Macnaheed anugu doolarka hadda ma fahansaneen, doolarka macnaha hadda saas aan ku fahanay.
Aad iyo aad, taas ayaa sababtaa leedahay.
Haa, waa kaa.
Isbeddelkan cusub ee laga dareemayo suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa muujinaya dib u soo kabashada dhinaca dhaqaalaha xoolo dhaqatada iyo horumarka nololeed ee bulshada ku tiirsan dhaqashada xoolaha. Inkastoo uu sare u kaca qiimaha uu saameyn ku yeeshay awoodda wax iibsashada ee qaar ka mid ah shacabka. Nasre Xuseen Xasan, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.